Maxamuud Aadan, maamulaha amase maanayjarka shirkadda Maandeeq, oo ah shirkadda gacanta ku haysa kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo iyo cabashooyin ay u soo gudbiyeen ganacsatada iibiya hilibka xoolaha ee ku ganacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Maamulaha amase maanayjarka shirkadda Maandeeq oo ka hadlaya islamarkaana ka jawaabaya cabashada ganacsatada ayaa waxa uu yidhi:
Runtii cabashada ay ka cabanayaan hilibluhu waa run, waa dhab weeye. Xaqiiqadana maaha in waxa weeyaan dee been laga sheego. Qofkana waxaa dee Ilaahay baa xisaabinaya inuu wixii jira sheegaa, waa shay min addiin, akhlaaqadiisa iyo dhaqankiisaanay ku xidhan tahay waxa weeyaan inuu waxa weeyaan ka garaabo wixii waxa weeyaan garowshiyale. Run ahaantii keesasku ma yaalaan, keesaska ay ka cabanayaan hiliblayaashu ma yaalaan waddankeenna. Waxaananu gacanta ku haynay muddo iminka dee 14 sannadood laga joogo kawaanka caasimadda Hargeysa. Baahiyihiisuna aad bay u fara badan yihiin. Howl ballaaran oo la hayana laga waayi maayo isaseeg iyo turunturo. Sidaa aawadeed waxaan u sheegayaa dadweynaha ama hiliblayaasha, waxaa dhacday keesaskii aanu ugu talagalnay inay waqtigii noogu yimaadaan ee aanu dirannay ayaa waxa weeyaan waxaa la goostay markabkii berigii dhaweyto ganacsatada Somaliland kala tegay hantida faraha badan leh ayay naga raaceen keesaskii. Waqtigaa waqtigii ka horreeyey waxaanu dirannay keesas bishii 10aad 2020-ka, waxaanu dirannay keesas waxa weeyaan 800 oo keesa. Isla bishii saddexaad 2021-kana waxaanu dirannay 600 oo kees. 6da 100 oo kees aanu ugu talagalnay inay naga buuxiyaan waxa weeyaan wixii naga jajaba ama barnaamijkeedii ayaa lagala markabkii la goostay. Markii xaadisadaasi ay dhacdayna waxaanu dirnay 1260. Weli markabkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan soo qaadayana inamuu soo gaadhin, manuu kasoo dhaqaaqin dekadiyo. Wuxuu ihi 28-ka bisha ayuu soo goosanayaa insha Allah, xaggeena imanayaa. Marka waxaan leeyahay runtii hawshaasi maaha mid waxa weeyaan qadar alla ku dhacday weeyaan, oo kolley waana lala qabaa waxa weeyaan hawshaasi iyada ah ganacsato badan oo hanti badani kaga jirtay oo loogu talagalay ciiddii in waxa weeyaan lagu iido ayaa lagala goostay, oo hawshaasi hawlii nagu dhacday bay ahayd. Waanaanu ka raali gelinaynaa dadweynaha sharafta leh iyo dadkaanu shaqada u haynaba hawshaasi nagu dhacday. Halkana lagama hayo, waxaanad haynin afkaagay ka raagaan. Sidaa aawadeed kolley xidhiidh baanu leenahay ganacsatada in badan, hiliblayaasha in badanna waanu la hadalnay. Waxaanu ku leeyahay suga oo noo samra intaa waxa weeyaan waxa noo imanayaan insha Allah haddii Ilaha yidhaaho. Bacaanu isnidhi bal ku gura, oo bacuhuna way dhididayaan marka la yidhaha hilibka ku gura, oo huur bay ku samaynayaan. Jirikaamaanu goynay oonu ku talagalaanu isnidhi bal hadda inay waxa weeyaan hawshaasi ilaa 200 oo jirikaan baanu bal inay kusii sugtaan. Waxaa kaloo ay sameeyeen, keesasku way isku jiraanoo waxa weeyaan qaarna xaabkaa lagu ridaa, qaarna hilibkaa lagu ridaa. Sidaa aawadeed keesaskii sii liitay bay ururiyeenay, maaragtay miidiyaha usoo bandhigeen. Halkii iyaga laftooda cadaaladay samayn lahaayeen oo keesaska inta ladan iyo inta kaleba isku garab qaban lahaayeen, midhkii socon waaya bay ururiyeenay meesha waxa weeye soo bandhigeen, iyadoo aan qiraayo in waxa weeyaan labadaa doore keesasku inaga maqnaayeenba meeshooda ay bannaantao dhib badan inaga haysato hawshaasi. Waxaanaanu ballan qaadanaa insha Allah haddii Ilaha yidhaaho inaanu kaalintaa buuxin doono, cabashadana aanu dabooli doono, macmiisheedana aanu raaligelin doono insha Allah.
Cabdiraxmaan, oo mar haddii adiguna aad tahay maamulaha shirkadda ee Maandeeq ee gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qalay Hargeysa, caagagii ama qalabkii ay ku shaqaynayeen dadkii ganacsadaha hilibka aad ugu soo qaadaysayna ay jajabeen, markabkiina weli aanu soo dhaqaaqin, maxaa idin qorsho oo aad intaa uu imanayo qalabkaasi aad odhan kartaan qalabkaasi aanu ku bedelaynaa iyonu aad kusii shaqaysanaysaan ganacsatada yaryar?
Bismillah, horta kolley inta faraha badan leh jooska aanu haysano wuu iska yaryahay, sababta oo ah qalabkan loogu talagalay hilibkii aanu ku qaadnaay waxa weeyaan halkan ma yaalo. Qodobada iminka noo qorshaysani waxa weeyaan kolleyba inaanu waxa weeyaan wixii aanu gacanta ku hayno toltolkooda iyo nadaafadooda iyo barnaamijkooda aanu waxa weeyaan sidaanu horeba u wadnay aanu waxa weeyaan hagaajino. Wixii kale aanu heli karna ee noo suuragal ah Dad badan baanu talo wadaag weydiinay oonu waxa weeyaan usoo bandhignay talooyinka iyo bal sidii ugu macquulsan wixii hawshaa booska inuu buuxin karaa. Marka wixii aanu hello un baanu insha Alla kusii buuxin doonaa haddii lahayd.
Waxaan ahay mu'asisiintii Somaliland, waxaan ahay mu'asisiintii iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. Somaliland aanu annagu leenahay cidina noogama lexjeclo badnaa. Iskuulka Abaarso waxaa aasaasay oo Maraykan markii fikraddu ka timi la yimi ninka la yidhaaho Bile Cismaan Cabdi iyo ninka ay ehelka yihiina Maraykankee la yidhaaho Jonathan Starr, oo ay ula yimaadeen Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo dabeedna halka kan sidii iminka Maxamed Cabdi Daawud sheegayey lagaga fikraddii ay la yimaadeen, markay ula yimaadeen odayadii reer Somaliland, la gartay in iskuulkaasi la dhiso. Iskuulkuna fikraddu ka yimi waxaa weeyaan iskuulkii Sheekh ee secondary schoolka ahaa ee dadkeennii waaweynaa ee reer Somaliland, Suudaan baa markii hore loo diri jiray secondary schoolka ilaa Camuud iyo Sheekh la bilaabay. Camuud iyo Sheekh ragga ka soo baxay imika dee ragga jooga waxaa ka mida Siilaanyo iyo Salabangaal iyobaa dee ka jooga oo ka nool dadkii. Kaasoo kale in waddanka laga dhiso, lacagtii laga keenay Maraykan halkan lagu daray Somaliland iyo dhulka Abaarso laga siiyey ayaa iskuulka lagu dhisay. Iskuulkaasi maanta Somaliland ayaa ilaashanaysa, Somaliland oo dhan. Reer Abaarsaana ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Magaalada yar Abaarso ku yaallo dadka ku nool ayaa ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Barwaaqo oo jaamicaddii ka farcantay ah, Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Iskuulku wuxuu keenay waxaan weligeedba cid kale keenin. Iskuulka waxa uu u diray scholarship oo ka baxay iskuulka 150 arday cid ka badan oo jaamacadaha adduunka oo dhan loo diray. Anigu qaar baan ka qayb galay imtixaanka markii laga qaaday, boardkii ugu horreeyeyna waan ku jiray, boardkii ugu horreeyey iskuulkana ka mid baan ahaa. Iskuulkaasi 37 milyan oo dollar weeyaan lacagta ardaydaasi ku baxday, marka laga reebo kuwa halkan lagu tababarayay lacagtii ku baxday. May keenin dowladdii Ingiriiska, may keenin dowladdii ku xigtay ee civilka ahayd, may keenin dowladdii Siyaad Barre, may keenin teenan Somaliland ee joogtay, Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo arday dabadda umay dirinoo iskuullada jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan ardaydeedu kamay soo bixin. May keenin in ay inoo furto online sida wax u bari lahaayeen ay ku bartaan. Waxay la yaab leh oo cajiiba nimankan wadaadada sheeganaya ee haddana jaamicadda gaarka ah aynu hablaheenni u samaynay ee weliba reer miyigii baynu dhex geynay. War reer miyigu, reer miyi baa ayaa loola tegi karaa waxaan dhaqankoodii iyo diintoodii ahayn? Ayay waxay wax ka sheegayaanay leeyihiin jaamicadda halkaa laga sameeyey habluhu ku jiraan diin baa lagu, dad baa jiro, diin baa lagu baraya. Waxay la tahay qarnigii 21aad baynu joognaa imika. Waxay la tahay inaynu ka xorowno inaynu nidhaahno inagoo halkaa gaadhno qarnigii koobaad joogno weligeen cidi inaynu dad muslimiinna mooyaane aan cidina 100% muslimo cidi gaalo inoola iman, oo maanta carruurteenna quraadii ay caalamkao dhami inoo qirayaan meel kastaynu joogno, masaajidadeenna inay carruurta ka tukanaysaa xufaad yihiin, in caalamkao dhan aynu inagu ugu xufaad badannay inagoo halkaa joognaa oo aan Sacuudi Arabiyana ahayn, Khaliij lacag haystana ahayn, in maanta ay khalalkaa dadka geliyaan. Dee dadka caqligooda wax ka siiyin bay la tahay dadka noocaas saasoo fikeraya, leanno arki maayaan waxaan aynu wanaagsanaynu abuuray, arki maayaan. Hase ahaatee ha ogaadeen, war sidii Somaliland sidaanu Siyaad Barre ula dagaalanay ee aanu u jebinnay ee aanu Somaliland u abuuray, ayaanu cid alla ciddii la dagaalamaysa tacliinta iyo waxbarashada dadkayaga aanu uga hor imanaynaa, aanaan u oggolayn.
Inay caruurta iyada iyo muasasaadka tacliimigaanu dhisano. Waa iskuulkan, waa iskuulka keliya accredited, waa accredited institution. Macnaheedu accredited institution waxa weeyaan waa iskuulka keliya ee laga ictiraafsan yahay Afrika oo dhan. Sideed iskuul baa ayaa laga ictiraafsan yahay. Waxa weeye ma jirto xasadka meel buu ka imanaya, ma xasad baa ku socdaa, laakiin dee xasadku ma guulaysanayo. Isagoon guulaysanayn haddana inana ma nihin dad soo jeeda. Waxaynu halkan inagu kaliftay inaynu saan u hadlanaynu u sheegno. Waxaan doonaynaa inaanu tusnayno iskuulkan in dad leeyahay noole, dad nool baa leh iskuulkan, dad muslinaa leh, ya, dad dalkoodii xoraystay baa leh, Jamhuuriyadda Somaliland baa leh.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa tababar leyli sarkaal ah oo socon doona muddo 6 bilooda u furay 352 sarkaal kuliyadda tababarada ciidamada qaranka Somaliland ee Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Dufcaddan ayaa ah dufcaddii toddobaad, waxaana ciidamadan ay isugu jireen ciidamada qaranka Somaliland, ciidanka asluubta iyo ciidan ka socda madaxtooyada Somaliland. Taliyaha kuliyadda Cabdilaahi Askar, gaashaanle sare Maxamed Maxamuud Sardheye, iyo madaxa waaxda hogaanka tababarada ciidamada qaranka Somaliland, gaashaanle sare Axmed Caydiid, abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ciidamada qaranka Somaliland, tirada saraakiisha tababarka uga furmayo maanta xerada tababarada ee Cabdilaahi Askar, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda loo tababarayo iyo hadafka laga leeyahay saraakiishan.
Guud ee halkan maanta gelaysa waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa 264 sarkaalnimo loo diyaarinayo. Haddaynu sideed hablood baa ku jira, sideeddaa hablood haddii lagu darana waa 352. Ciidanka asluubta inta iyagu gelaysa waa 52, toddoba hablood baa iyagana loo diyaariyey, haddii loogu darana waa 259, 59 sarkaal iyo 15 ciidanka madaxtooyada ah. Tirada guud ee halkan maanta loo daafuraya inay loo kuliyadda loo furaa waa 352 sarkaal.
Haddaba taliye waxay diyaar haddana taliye waxay diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan himiladooda iyo inay buuxiyaan kaalinta dhismaha ee kor iyo hoos.
Taliyaha ciidanku waa noo dadaalayaa, madaxdiina muxuu ahaa xukuntaa way idiin dadaalaysaa. Niman qoladiina leyla saraakiilka, waxaan mar labaa idinku celinayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarka.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada asluubta Somaliland, gaashaanle sare Aadan Axmed Kanadi, ayaa soo dhoweeyey tababarkan u furmay ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Saraakiisha leyli saraakiisha ah tababarka saaka loo furaayo inay u diyaargaroobaan aqoontaa la siinayo iyo tababarkaa la gelinayo oo muddo koobana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana uu la dardaarmay saraakiishan ka kooban 352-ka sarkaal ee loo carbinayo leyli sarkaal.
Ciidamadu nooc kastaba ha ahaadaan, haddaanay ciidamadu iska xil saarin nabadgelyada waddanka, haddaanay iyagu guntiga dhisha iskaga xidhin, haddaanay iyagu qorigii qalin ku bedelin, maanta halkan aynu joogno maynaan joogneyn. Halkana waxaad ku soo gaadheen saddex riglayaasha ciyaar maaha, dee sanado badan baad usoo halganteen. Intaaba ragga waday ayaa haydeen. Ciidanka sarkaalku waa madax, laakiin ragga hogaamiya ciidanka lafdhabarka waxa weeyaan saraakiil xigeenka weeye. Waxaan leeyahay horta koorsadii toddobaad ee kulliyadda ee saraakiisha lagu tababarayay Cabdilaahi Askar maanta way 22 tahay bishii sideedaad 2021-kii way idiin furan tahay.